Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Noofembar waxaa looga dareeray doorashooyinka isku sidkan, tan madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada, oo la doonayo in 10-ka sannadood ee soo socda laga soo saaro saddexda xisbi qaran ee matelaya iyo sidoo kale madaxweynaha hagi doona 5-ta sannadood ee soo socota guud ahaan Somaliland. Dad tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan iyo dheeraad qof ayaa codadkooda ka dhiibanaya deegaanada kala duwan ee Somaliland. 2000 iyo dheeraad goobood ayay dadku ka codaynayaan. Waxaa ka qayb galaya islamarkaasina doorashada tani jooga 28 goobjoogyaal caalamiya oo markaasi ku kala sugan guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland si ay u indhaindheeyaan sida ay doorashada Somaliland ay haatan u socoto. Ilaa iyo hadda dadku waxa ay si hanaan wanaagsan ay codadkooda uga dhiibanayaan doorashada oo markaasi ay ku sugan yihiin goobaha kala duwan, iyadoo deegaanada kala duwanna wararkaanu ka helayna ay sheegayaan in si nabdoon ay dadku codkooda u dhiibanayaan. Haddaba doorashada tani waxaa si weyn u falanqeeyey islamarkaasina qaadadhigaya guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee caalamiga kuwooda ugu afka dhaadheer oo ay ugu horeyso Aljazeera News, Reuters, AP iyo sidoo kale Washington Post, kuwaasi oo dhammaantoodba falanqaynaya doorashada nabdoon ee maanta looga dareeray guud ahaan Somaliland. Warbaahinta caalamiga ee ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyaguna waxay tabinayeen doorashadani sida tooska uga socota maanta guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland, waxaana ay ku sifeeyeen islamarkaana ay ku tilmaameen arrin cajiiba inay tahay in dadku ay si nabdoon ay u dooranayaan qofka ay doonayaan, iyadoo musharaxiinta kale ah Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyaguna ay si nabdoon ay halka kani guud ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, ay codadkoodii ka dhiibteen. Ilaa habeennimada waxaa la filaya in sanaaduuqdu ay ku soo xaroodaan goordhow gudaha caasimadda Hargeysa, meel gaara oo loo diyaariyey oo komishinka doorashooyinka ay ugu talagaleen in lagu ururiyo sanaaduuqda codbixinta. Halkani ama Kow TV ayaad kala socon doontaa goordhow si toosa haddii ee baydmo hanaanka kala duwan ee markaasi sanaaduuqdaasi ay u soo xoroodaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.